Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Sitiin caafimaadkiina insha Allah. Waxaan rajeyna dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin iyo mar kale iyo fiideo cusub, isku diyaarintii Ramadaanka. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta qaaliga igu xiran, insha Allah biidnillaah. Maanta waxaan jeclaystay inaan soo diyaarsano ilaa dhowr xabo oo sambuusa. Soo ujeedaan, meesha waxaan soo qaatay 1 kiilo oo hiliba. Waa hilib maaragtay fresh ah. Waxa waa adiga 3 beri ka hor waan soo gaday, talaajadan ku geliyey, haddaan kasoo bixiyey. Waxyar waa soo kululeeyey, kabacdi waa soo shiiday. Waxaan kusoo shiiday qalaadada lagu shiiday ayaan haystaa. Maasha Allah tabaarakallah. Digsigaas ayaan soo qaatay, waan kusoo shubtay. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday, saa ujeedaan, alaabtaas waa baradho, basal, basal baar, waxaan kula toon, kabsa caleen, 1 kiilo oo bur ah oon rabo foolyada inaan ka sameeyo insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waa iska taqaaniin, waa iska simple sida loo diyaarinayo sambuuska. Marka maasha Allah tabaarakallah, markaa maaragtay ilmo yaryar ay kula soomayaan ama ay dhalinyaro ku joogto, Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo, hanoo dhaafe. Waa loo baahan yahay sambuuska. Meesha waxaan soo qaatay toontii, kabsa caleentii waan soo raacsiiyey, qalaadadaas yaraan kusoo shubtay. Waxaan soo qaatay mashiinkaas yariistka ah aan kusoo shiidayaa. Waad tuma kartaa, qasab ma ahan mashiinka, laakiin aniga ayaa jeclaystay inaan kusoo shiito meeshaan. Maasha Allah, soo dhawaada axbaab fillaah. Kashiimoyga wax walba ka fiican, laakiin aniga howl fududaysiya igahay jararag yaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, hilibkan dabka soo saaranay, toontii, kabsa caleenta soo shiidana watanaa. Maasha Allah, kaale arag, waan kusoo gadinayaa. Bartaawadaas wax kale dabka u saaran tahay xoogaay yaa. Ilmaha cashan waa u karinoyaa. Waa maaragtay xilli bacdal casr ah, adiga waxay ku socotaa 10 saac iyo jajab waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaanaan gacan weynahay, kaamirada gadaal iga martay. Allaahuma baarik yaa rabbi. Marka kabsacaleyntaa kusoo gedistay, hilibka asigaa isku soo shiilmi doono, isku soo maaragtay uu mateesmi doono. Anigana basashaydii wixiigaan sii jajara doonaa haddii Ila raali ka dhigo. Mashiinka waxaan kusoo halka caagaas yar waxaan kusoo shiiday, biyo yar ayaan kusoo raacsiiyey. Doontii kabsacaleynta ayaan kasoo dhaqdhaqday, waan kusoo gedistay. Waxaan iska qaadayaa qalaadadii aan wax ku shiiday iyo caageedii dhinaca iska soo mariyey. Meeshana marka hilibka usoo jeestay, waxaan kusoo darsaday wax yar oo xawaaji kaari ah. Maaragtay waa iskaasa xawaaji kaariga. Maxaan ku dhahaa, kaariga iyo xawaaji dhudhuubay kala yihiin. Haa, xawaaji kaari iyo xawaaji dhudhuub. Marka maasha Allah tabaarakallah, wax yaroo waxaan kusoo daray filfisha cad. Saa ujeediin, waxba basbaasam u gee doono haddii la raali ka dhigo. Waxyaabahan yaryar oo lagu dardaraya xoogaa maaragtay dhanaan yariis iyo wax yariis oo kuleela leh. Waxaan kusoo daray marwo, marwada baastada. Saa taqaaniin, marwada baastada tii bariiska looma kala harin, intaba waa kusoo daray. Maasha Allah tabaarakallah, caaraf inaba caadi ma aha, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa maraq digaag. Saa ujeedaan, wax yar oo cusbaana waa ku darayaa si uu maaragta maasha Allah dhalaanka uu khatar noogu noqdo ya. Marka hilibka adduunkana laysku soo dardaro, laysku soo kariyo, laysku soo qaso ya. Waxaa loo deynaa cusbadii, waa taas aan ku daray. Marka maasha Allah, dabkiisa u deynayaa, tartiibtiisa iskaga soo bislaado wax yar. Maaragta hilibka markuu shiishiid waa aragtiin, waa iska qabsanaya ama kuskuus yaroo dhalaya. Waan maaragtay soo qasqasi doonaa haddii Ilaahay raali ka dhigo insha Allah. Meesha shaqada way socotaa, fanol far kama qodno. Basashii baa lasoo diyaarinayaa, baradhada lasoo diyaarinayaa, basal baarkaa lasoo diyaarinayaa. Kadibna foolyada ayaan fidi doonaa, ayaan idinka hor dhicin insha Allah biidnillaah. Alaabteena waa soo jarjaranay, hilibkii waa noo soo bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan, birtaawadii waxaan soo qaatay baradhadii hadda aan meesha soo dhigtay oon dhahayay maaragtay waa kusoo darsan doonaa baradhada. Maasha Allah tabaarakallah, sambuuska qasab maa inaad ku darsato, laakiin markaa ku darsato waxay kaa jibinaysaa maaragtay basasha, xoogaa horafkeedii kaa jibinaysaa. Haddaad u badiso oo basasha ah ka yareysane, waxaad moodaa yaa masaanaa iska dhaadhiciye, ma aqaano, in labjeexa ama gaaska uu kugu kicinayo, uu kaa yasirmaayo. Marka basashii waa taa, basal baarti waa taa, baradhada dabkii saaran tahay. Basal baarta ayaan gab kusoo siinayaa si ay xoogaa dhusha iskugu tira, iyada kastoo waa taagtaagan tahay mogta markaa soo jarjarto.
Hilibkiina waa kaasaa, waa noo soo dhammaaday, geeskaasaan iska soo dhiganay. Yaa hal dhow ayaan qudaarta dhan gab kusii doonaa oo soo diyaariyey, adikaaba arkaysiinba. Yaa digsiga xoogaa igu yaraa, marka waxaan dhahay basal iyo adduunya dhan ku samey karo. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaan soo qaatay saxankaas kastoo cariiriyoba igu noqon doonaahe. Maaragtay kiilada buro ayaan kusoo gadiyey ama aan kusoo gadi doonaa, ka hor dhicine. Maasha Allah, kiilada buraha ayaan gab kusoo siinayaa, kiiladaas ayaan qasi doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo insha Allah. Waa kaasa caagi ama xaashidii aan rabaa oo kasoo wada gedisanay. Waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo cusbo ah, cusbo yar aan kusoo darsanayaa. Maasha Allah, aniga foolyadeeda waa maaragtay dhadhadhacaan iska siistaa, inkastoo maaragtay maasha Allah tabaarakallah aan weli isa saarin 5 xabo, 6 xabo, 7 xabo, 3 xabo ma ka badsado. Yaa orod ma jira ahaan iri kiileba sameynoya inta ordoya. Yaa marka maasha Allah, haddii aad 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 isa saari karto, 10 ilaa 20, allahuma baarik aan ku leeyahay, gacantaada Allah kuu barakeeyo. Cusbadii burkii aan isku soo qasay, waxaan kusoo daray wax yar oo saliid cadeey ah, waxaan soo qaatay biyo yar oo qandaca. Marka waa loo xeedxeedanaa, war maa jiraa. Yaa si fiican iskugu soo rafaaqaya haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhigo. Waa kaasaa mujeediin, saxanka aaqir waa ugu yaraaday, waa ka gadiyey gooni gedkii barka loo fidi jiray ayaan usoo fidsadaan kusoo qasay. Basal baartii, baradhadii markay noo soo bislaatay, basal baarkii gab kusoo siiyey. Dee wax waaweyn ma ahan, wax yar hufle lasoo siiyey. Basashii, hilibkii, basal baartii, baradhadii, wixii oo dhan caagaas weyn ayaan kusoo gadistay. Sidaas bay dhusha iskugu tiraad ujeedaan. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan soo qaatay saan idiin sheegayay maaragtay bacdaas yar ama maaragtay qaado, raali noqda gabar yaraan la hadlaayay. Marka maasha Allah, kaasaan soo qaatay foolyadii aan maaragtay baaquligii saxankii aan ku qasanay, xoogaa markuu cariiri igu noqday intaan hoosh usoo bedeshtay, si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Foolyada lama raba inay adeeg kaa noqoto, sidaasaa loo baahan yahay xoogaa inay ku jilcanaato. Marka maasha Allah, sidaas ayaan usoo kuuskuusay, safkaas ayaan soo dhigay. Ya maba sugayaan dhahayba, horay ayaan maaragtay ka samaysanayaa, aan ka fidinayaa. Xoogaa waa dhigi kartaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, waa maaragtay xoogaa maaragtay isoo kuugu sii jilco, laakiin ani asaaba ii jilcanba, uma baahana inaan sii jilciyo ama aan sii hooriyo ama wax yar sii dhigo. Marka maasha Allah tabaarakallah, faanoola fara kama qodno, hoosha hore ayaan u waday, hore ayaan usoo dhameeyey. Ya marka maasha Allah tabaarakallah, saa ujeedaan foolyada qaybtan ayaa idila qaybsanayaa. Xoogaa cafwan, samboor yara ahaayo, hergeb hergeba iska jiro, maaragtay codkayga fiiqfiiqdeeda maqashii, raali noqda idin leeyahay insha Allah. Marka maasha Allah, foolyada saasan saddex saddex isku soo saarayay saan idiin sheegayba. Marka horena waa usoo dhameeyey, saa ujeedaanba shaqada hore ayay u bilaabatay. Maasha Allah, waa kaa saddexda xabo sidaas jilcan oo maaragtay basiidka ah ayaan maaragtay ka dhiganayaa. Xoogaa maaragtay haddii intaa ah kasii khafiifisa oo talaajo aa geliso, waxaan u malaynayaa maaragtay in ay foolyadaada jajabi doonto ama ay kaa budasmi doonto ama hadhow isku dhegdhegi doonto. Xoogaa jismi yar inaa u yeeshana way fiican tahay, khafiif saa'ida aada ka dhigan markaa talaajada aa gelinayso foolyada. Haddii laakiin aad leedahay maantaan sameeyey, maantaan hore ka dubaa, maantay hore ka bixaysaa, 5 iyo 6 iyo 7 isaar haddaa rabta iska sii jilciso ama sii khafiifiso, aday kuu taalaa. Dabcan waa nin walba iyo fikradiisa. Aniga sidaan ayaan jeclahay foolyadaas aan sameynayo, saa ujeedaan, ama maaragtay sambuuska aan ka dhigayo, iska daa bil 2 bil haddii ku jirta xataa aanay mis bedeleyso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan aan leeyahay foolyadeyda. Yaa adig kalatiina maasha Allah, waa dabcan waa wada taqaani, iga barta idin dhihi maayo, laakiin aniga sidaan ayaa ila qurxan, ilana fiican, ilana roon. Nin walbana waxaa la yiri yaa xaarkoo dhal waxa ayuu dhaha igu qaata, yaa kastoo yaris waa is amaanee. Marka maasha Allah tabaarakallah, foolyada marka aan fidiyo oo saa aan u fidiyo, xoogaa buuqbuuqa karaal noqda, ilmo yaraa guriga joogo. Maanta waa iska weekendi, waa sabdi. Marka insha Allah cafwan aan idin leeyahay haddaa cod yar maqashaan ambuu idin soo gaaro. Foolyadii aan markaan fidiyo oo saas aan u fidiyo, waxaa waa geesaha ayaan ka gooyaa wareeg siman sidoo iigu noqdo. Wareeggii simnaay halihii aan ka gooyane haddana waan issii dhexgeliyaa, waa sii kuuskuusaa maasha Allah. Ayadii markaa waxaan kasii dhigtaa ya foolyaka laba xabo, saddex xabo waxay noqota aaqir.
Xoogaa waa la daalay, waa la caajisay, yaa waqtiga waa igu sii dhammaanoyaa, maqribkii igu soo galay. Bakeeri shaaxaan soo qaatay, qalow aan siinayaa soo yaa madaxa lasoo furaya, yaa dhaka jabiyaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay, saa ujeedaan, foolyadii, cajiinkii ama burki yaraay oon ku qasi lahay, oon ku kooleysan rabaa koolada aan ka dhiga lahay foolyada. Maasha Allah tabaarakallah, sidaas ay igu soo dhammaatay. Ilaa waxay ii noqotay 90 xabo, 90 xabo ii noqotay. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay gacanta noo barakeeyo. Bisha dhalatay ee barakeysan kuwii ka faa'iideysto Ilaahay hanaga dhigo. Cunto keliya ma aha inaan diyaarino, jismiyan iyo maskaxiyan inaan isdiyaarino waaye, insha Allah biidnillaah. Axbaab fillaah, warka waa idinku badiyey, raali noqda haddii Ilaah raali ka dhigo. Fideogina saa-id ayuu iigu daadaahay, cafwana idin leeyahay, insha Allah biidnillaah. Markaan soo duwana hordhici buryariisa unsoo samaystana, dee hordhici waa soo aragteen. Insha Allah waxaan idinka codsanaa hadduu fideoga idinsoo gaaro inaa maaragtay aada iisii sheergaraysaan, aada asxaabtiina iigu sii dirtaan haddii Ilaah raalli ka dhigo, laag badan aa noo saartaan si oo maasha Allah meel fiican oo noogu gaaro haddii Ilaah raalli ka dhigo. Ilaah idinkiis sidaa ayaan usoo qaatay. Fadhiga ayaa lasoo fadhiistay, waa lasoo cacasheeyey, hoosha waa lasoo qaqabsaday. Yaa hadda sambus sambus hadda loo baahnaa ma ahayn, gadaal ayaan ka cabeynayaa, saa ujeedaan. Insha Allah biidnillaah, allahuma baarik. Adinkana gacantiina Allah idii barakeeyo, bisha barakeysan kuwii ka faa'iidaystana Allah naga dhigo dhammaantiin. Adikoo isku duub waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, insha Allah. Ilaahay idinkiis bisha barakeysan kuwii ka faa'iidaysto, acmaasha wanaagsan sameeya Allah naga dhigo, ajirkeeda kuwii la baxa Allah naga dhigo, insha Allah biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaalana ha idin barakeeyo. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay maalinimo wanaagsan, insha Allah biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.